War degdeg ah, daawadayaal, waxaa la duqeeyey ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana waxaa lagu duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada hogaamiyaha calimasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Duqeymaha culus ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana waxaa geystay diyaaradaha F-16 ee dagaalka. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu duqeeyey ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen, balse weli si saxa looma oga in ay ciidamadiisi yihiin, balse waxaa loo aaminsan yahay ama la ogyahay in xubnihii ka tirsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiisa ay ku sugnaayeen halkaasi oo ay doonayeen in ay weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse diyaaradaha F-16 ayaa duqeymo culus halkaasi ka geystay. Welina dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin duqeymaha halkaasi ay ugu geysatay ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaasi ku sugnaa muddooyinkii dambe. Haatan waxaa socda abaabul xooggan oo ay diyaaradahani ilaa maanta ilaa saakay ay halkaasi ka wadeen, waxayna wadeen howlgallo culus oo ay ku bartilmaamaysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ku shaabadayday in ay yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mid yihiin, ayaa waxaa socday abaabul xoogan oo diyaaradaha dagaalka ah ay wadeen. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maleeshiyaadkii Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaadanayana halkaasi ayaa lagu duqeeyey. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si weyn markaasi ay uga socoto qabanqaabada xafladda. Halkaasi waxaa tagay ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana caleemasaarka ayay halkaasi uga qaybgalayaan. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxay isku urursanayeen dugaladka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna doonayeen in ay soo weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse ciidamadan ayaa waxaa ka hortagay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Weli dowladdu faahfaahin kama aysan bixin cidda sida rasmiga ah ay ugu duqaysay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa markaasi haatan socda halkaasi howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu doonayay in uu dib ugu soo noqdo magaalada Baydhabo, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ammaankeeda aad u adkeynayay. Ciidamo aad u fara badan ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen duleedka magaalada Baydhabo ku diyaariyey, halkaasina waxaa dagaal kula galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maalmo sii horreeyey, waxaana weli aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo cidda markaasi u gacan sarray doonta magaalada Baydhabo, maadaama madaxweynaha maamulkaasi, madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen, uu weli abaabul wado, sidoo kalena oo ku rajo weyn yahay in uu qabsado magaalada Baydhabo, iyo Sheekh Aadan Madoobe oo haatan loo caleema saaray in uu yahay hogaamiyaha maamulkaasi, islamarkaasina markaasi haysta ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawada, wixii warar oo ka soo kordhaa markaasi ciidamada halkaasi lagu duqeeyey iyo sidoo kale abaabulka socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garee, like garee, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada nala sii wadaag. Qaybta hoose faaladana daawade nagu reeb aragtidaada.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa anigoo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay. Gaar ahaan Baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay'ad aan si gaara u mathalaya aan ka soo jeedo, xilka aan u hayayn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaana Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa keeni jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60 sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo. Dalkeena jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsana in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leyno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasiraada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaala tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo shacabkiisa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta, in la is aamino.
Ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan ugu guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dawladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayaga ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan.